Halkan waa barxadda magaalada Garowe. Waxaa ka socda fantasiyo iyo dabaaldegyo aada loogu dabaaldegayo kooxda xulka gobolka Nugaal, kaasoo 4-2 kaga adkaatay xulka gobolka Cayn afardhamaadka koobka gobolada Puntland. Kooxda gobolka Nugaal ayaa waxay u baxday finaalka, iyadoo la rajeynayo inay la ciyaari doonto Mudug iyo gobolka Highland hadba tii soo badisa. Taageerayaasha magaalada Garowe ayaa caawa meel walba waxay ka dhigayaan fantasiyo iyo dabaaldegyo ay ku taageerayaan kooxdooda gobolka Nugaal.
Waa ujeedaan hadda waxaa taagan yahay finaal baa taagan yahay. Meeshaa taaganahayna waa barxaddii. Insha Allah Nugaal fi quluubina, insha Allah guul.
Soo bandhigaan finaalka. Waxaan rajeynaa koobka in barxadda Garowe la keeno, aan ku dabaaldegnay sida hadda ugu dabaaldegnay. Guul iyo goonnimo Nugaal.
Maxamed Maxamed Cawiil Kawte, caasimadda maamulka Puntland, Garowe.